Waxaa maanta magaalada Berbera si weyn looga xuusay 23 guuradii ka soo wareegtay xilligii la aasaasay ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland ee 1995-kii. Munaasabad weyn oo lagu xusaayey maalintaasi ayaa waxay ka dhacday xarunta ciidanka ilaalada xeebuhu ku leeyay magaalada Berbera, waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland, wasiirka horumarinta biyaha ee Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo mas-uuliyiinta dekadda Berbera, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida iyo golaha wakiilada ee Somaliland iyo madax kala duwan oo aada u tiro badan. Waxaa halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Saaxil, Axmed Saalax, oo isagoo ka warramay taariikhdii uu soo maray ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland.
Haddii aan dib ugu noqdo taariikhda ciidanka, waxaa la aasaasay 1995-kii. Waxaa lagu aasaasay magaalada Berbera lagu aasaasay digreeto madaxweyne oo markii Allah u naxariistay madaxweyne labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal ayaa aasaasay. Xilligaa waxaa lagu aasay dhowr iyo 80 xubnood oo kamid halkan laga qoray iyo saddex doonyadood noocan dheereeya.
Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland, Maxamed Xuseen Faarax Xiiran, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay xuska maalintan ay u sameeyeen ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland.
Waxaan u asteeyey maanta oo nasiib weelan u asteeyo maalintan in lagu xisaabtamo sanadka dambe maxaa la qabtay. Haddii la iska socdo waa dhibaato. Sanad walba haddii Ilaahay ka dhigo marka la shaqeeyo waxay ku fiican tahay in lala xisaabtamo oo la sanadkii maxaa noo qabsoomay, maxaa addoonyaanu helay, maxaynu qabanay kontrabaan, maxaynu qabanay mataqaana tahriib, maxaynu qabanay. Inta lagu xisaabtaa waa inta sanadka dambe insha Allahu baan ka sheekeyn doonaa. Hadda sheegan maayo raggii igu horreeyey xilalkoodii, laakiin halkii baan ka sii qaadaya. Waxaa igu maqaalaha 57 sarkaal baa dibadda loo diray. Waanu xoojin doonaa isgaarsiinta, tayeenta ciidanka, tababarka casriga, dhammaantood haddii Ilahay ka dhigo. Waxaanu jecel loo codsanaynaa wasaaradda maaliyaddu siday ugu taxadirto ciidamada kale shidaalkooda inay baddana u eegto oo aanay u eegin inuu yahay gaari yaroo shidaalkiisu ay aan meel la gaarayn, baddu inay hesho shidaal badan lagu ilaaliyo.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay maariyaha dekadda Berbera, Siciid Xasan Cabdilaahi, iyo sidoo kale maamulaha shirkadda DP World ee maamusha dekadda Berbera, Subajai, waxayna sheegeen inay wada shaqayn dhow ay leeyihiin ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland, iyagoo ku boogaadiyey sanad guuradan 23aad ee ay maanta u dabaaldegayeen.
Waxaanan rajaynayaa insha Allahu bismillaahi tacaala in agab fara badan loo heli doono, maadaama iminka dowladdu wada shaqaynteedu ay tahay mid taama, mid isku xidhan.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cusmaan Xasan, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey sanad guuradan 23aad ee xuska ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland.
Runtii aad baan ugu ammaanaya ciidamada badda. Waxaan leeyahay oon mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinaya, waxaad u dhaarateen oo naftiina u huraysaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Habeen iyo maalin cidda lagu seexdaa ee reer Somaliland ku gamaan ee baddeena dheer ee 850-ka kilomitira lagu nagaadaa, lagu seexdaa, waa ciidamada, waa idinka wey cidda lagu nagaadaa. Abaalkiinana ma gudi karo qof bini aadama, waxa gudi kara un Ilaahay subxaana wa tacaala.
Runtii waanu ognahay ciidanka ilaalada xeebuhu roolka ay ku jiraan, halka ay kaga jiraan nabadgelyada ilaalinta xeebaha kaga jiraan waanu ognahay. Ee ka gobol ahaan baanu ognahay muddadii aanu gobolka joogay ee 5ta bilood ahayd heerkii ay shaqadooda qabteen. Waa runtii niman lagaga seexan karo.
Haddana shaqadiisu si aan wararkaba kala soconno ee aanu ku aragno wax weyn bay qabteen. Ilaahay waxaan ka rajaynaya wixii hadda ka dambeeya waan u ducaynaynaa maanta.
Dunidu waxay aragtay in dhammaan xeebaha badda cas ay yihiin qaar sayfa oo maraakiibta dunidu ay marayso. Himiladaas ummadda reer Somaliland ay in badan ku taamayeen waxaa qaybtoodii ka soo baxay ciidanka ilaalada xeebaha. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadcelinaya.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Somaliland, Maxamed Xasan Gaafaadhi, iyo sidoo kale wasiirka horumarinta biyaha ee Somaliland, Saleebaan Cali Koore, iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey maalinta lagu xusaayo sanad guuradii 23aad ee kasoo wareegtay xilligii aasaaska ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland.
Ciidanka ilaalada xeebuhu wuxuu ka mid yahay astaamaha ugu qaalisan ee uu qaran leeyahay. Dowladaha qaarkoodna ciidankoodaba waxa weeyaan waa ciidanka badda weeyaan, sida Maraykanka oo kale.
Oo quwaddooduba ay tahay ciidanka badda. Waxaa mudan in ciidankaasu uu ahaado ciidan dhisan oo beega waajibka looga baahan yahay. Waxa ayaan darro ahayd in 23-kaa sannadood marnaba ciidankaa xuskiisa aan la soo qaadin, waayo ciidankana ihaanay ku ahayd, waana harumar maanta la gaadhay. Waxaan aad iyo aad mar labaad ugu mahadnaqayaa inuu jananku, admiraalku, inuu arrinkaas suurtogeliyey.
Generaalkuna wuu sheegay, taliyaha guud ee ciidanka baddu, baahiyaha jira. Ka xukuumad ahaan way mudan tahay, isagoo uu noogu mudan yahay wasiirka maaliyaddu, in baahiyaha ciidankan, maadaama ay tallaabooyinka ugu waaweyn ay ka mid yihiin inay khayraadka difaacaan dadka dalka dhaqaaluhu ka soo gelaya, inay qabtaan hantida kontrabanka ee ka cararaya dekedaha.
Waxay sidoo kale ay ciidamadu ay dabaaldeg ka sameeyeen dhinaca badda, iyagoo halkaasina ku gaafureegayey doonyaha aadka u dheereeya ee ciidamada ilaalada xeebaha ee Somaliland. Waa markii ugu horreysay ee dabaaldeg noocan ay sameeyaan ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland, iyagoo si weynna u muujiyey sanad guuradii 23aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee dhinaca ilaalinta xeebaha. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.